Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Taqriib Tadmuriya. Darsigeenii shalay wuxuu ku saabsanaa sababu taaliif alkitaab, mawduucu alkitaab iyo labada mawduuc ee kitaabku uu ka hadlayo farqiga udhexeeya. Sababu taaliif alkitaab yaa sheegaya? Fadl. Haye, sababu taaliif alkitaab. Haye, talabu man tacayanat ijaabatuhu cala shaykh, oo ah ciddaas oo ah dalabatu cilmi, soo ma? Dad ajiibitaankoodu uu ku waajibay sheekha uu weydiiyey inuu mawduucan uu wax uga qoro. Waayo sababta labaad, haye, ahamiyat lmas-uul canhu. Waxa sheekha la weydiiyo waa wax muhima, maxaa muhimnimadiisa muujinaya? Alxaajatu ilayhi, baahida loo qabo, sooma? Waa labadan baab caddayntooda qof waliba uu baahan yahi, qofka diintiisi baa ku xidhan. Haye, maxaa kaloo caddaynaya ahamiyada mawduucan? Haye, kahrat lidiraabi fiihima, iskhilaafka labadan baab ahlulqibluhu isku khilaafeen oo fara badan. Haye, kathratu alkhaa'idiina fi hadayn alaslayn bilxaqi taarata wa bilbaili taaraat, dadka ka hadlay oo fara badan, kuwa xaq kaga hadlay iyo kuwa baatil kaga hadlayba. Haye, kathratu alkhawaatir alati takhturu fi quluubi ahli الnadari walcilmi wa ahli aliraadati wa zuhaada cubaada walcibaada. Ayib, hayru, haye, kathratu ashubahaat fi hadayn alaslayn. Ayib, mawduucu lkitaab, haye, waa laba arrimood. Alawal altawxiidu wasifaat, wathani alsharcu walqadar. Ma almuraadu bاltawxiid? Alkalaamu fi altawxiidi wasifaat. Haye, tawxiid rububiya, tawxiid rububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, maxaa la isku idhaahdaa? Ila culimada qaar baa yidhi tawxiid quri isku yihiin. Maxaa la isku idhaahdaa labadaa tawxiid? Waynu soo dhigan. Haye, tawxiid almacrifati walihbaat, tawxiidka garashadiisu ay waajibka tahay, macrifada ku tacalluqa, wax dalabi aanu ku jirin, iyo ihbaat, sugis la sugo waxaa la gartay. Ayib, asharcu walqadarna, sharciga maxaa u horeeya soo gelaya? Tawxiidu alcibaada. Ma wajhu iqtiraan alqadar bisharc? Qadarki iyo sharcigu sababta isugu leedhayiin ee musanif isugu leedhay waa maxaye? Baynahumaa talaazum, isku xidhnaanshaha ka dhexeeya. Wa kulu ma sharacahu Allah subxaana wa tacaala faqad qadarahu, oo qadarkaa sharciga ka horreeyey. Walaa tacaaruda baynahuma, soo maha? Oo raddan calaa man awjada tacaarudan bayna asharci walqadar ayuu sheekhu u xidhiidhiyey labadooda. Ma alfarqu bayna alaslayn? Labadan asal farqiga udhexeeya waa maxay? Furuuqda udhexaysa ayuu sheegay musanifku. Asala koowaad oo ah altawxiid wasifaat iyo asalka labaad oo ah asharcu walqadar. Min halaati jihaat bay ku kala duwan yihin baynu saddex jiho. Haye, man cindahu jawaab? Haye, Suhayb. Min naaxiyati nawci alkalaam, nooca hadalka marka laga eego dhinacaa way kala duwan yihin. Oo noocu lkalaam fi baabi tawxiid wasifaat waa maxay? Waa khabar. Noocu lkalaam fi sharci walqadarna waa maxay?
Waa insha, dee waa alab. Sharcigu waa amar iyo nahyi, waa alab, soo ma? Tawxiidkan tawxiid rububiya, tawxiid asifaatna waa khabar. Ilahay baa inoo sheegay inuu sifadaa leeyay, inuu magacaa leeyay, nuqsaantaa inuu ka nasahan yahay, wahaakada. Ayib, afcaashiisa oo ah rububiyadiisa ayuu Ilahay subxana wa tacala inoogu warramaya. Ila tawxiid rububiya waa ifraad ullahi biafcaalihi, ilahay in lagu gaar yeelo afcaashiisa. Ayib, afcaashiisuna dee sifaatkiisi bay tusinaysaa. Walihada irtibaad qawiya baa ka dhexeeya tawxiid rububiya, tawxiidu alasma wasifaat. Wa hada wajhu ljamci baynahuma fi nawcin waaxidin min anwaci tawxiid cinda bacdi ahli alcilm. Waa sababta keentay culimada qaarkood inay nooc qura iskaga dhigaan tawxiid rububiya, tawxiid asma wasifaat. Tawxiid rububiya soo ifraad ullahi biafcaalihima, afcaal ullahina waa sifaatkiisi. Wakulu ficli mudaafin ila allah fahuwa daalun cala sifati min sifaat illahi subxana wa tacaala. Ayib, hal ishkaal baa haddaba halkaa ku jira. Alkalaamu fi sharci garanay inuu yahay min baabi alab inuu yahay oo dee inshaa uu yahay, wa alabu ficlin oo amarkiya iyo alabu tarkinoo nahyigiya. Alkalaamu fi lqadar min baabi alab ba mise waa min baabi alkhabr? Waa min baabi alkhabr wey. Ilahay baa subxana wa tacala inoogu warramay waxaa inuu sii ogaa, waxaa inuu qoray, waxaa inuu doonay, waxaa kale inaanu doonin, wahaakada. Ayib, taas waa min jihati nawci alkalaam. Thaniya, maxay u kala duwan yihin min jihati aw min naaxiyati alwaajibi fiihima? Waxay u kala duwan yihin waxa waajibaya fi baabi altawxiid wasifaat ee addoomaha ku waajibaya, iyo waxa waajibaya fi baabi sharc. Ma alwaajibu fi baabi altawxiidi wasifaat? Haye, Khaalid. Wa nacam, wa ihbaatu ma akhbara allahu bihubuutihi lahu, wa nafyu ma akhbara allahu biintifaa'ihi canh. Waa in la sugo wuxuu Ilaahay inoogu warramay inuu u sugan yahay, waa in la diido wuxuu Ilaahay inoogu warramay inaanu sifo u ahayn. Waa kaas. Ayib, marka aliimaan watasdiiq baa waajiba nafyan wa ihbaatan. Wama alwaajibu fi baabi sharci? Fi baabi sharci, aye, alطaaca walimtithaal wacadam almacsiya, in la adeeco awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa, oo ah ficlu ma amar wa tarku ma nahaa canhu wazajar. Annaaxiyatu thalitha ay ku kala duwan yihin waa maxay? Haye, min naaxiyati ma yatadamanu kulu minhuma. Marka laga dhinaca mid walbo labadan baab ka mid muxuu koobsanaya? Oo baabu tawxiid wasifaat muxuu koobsanayaa? Haye, fadl. Tawxiid ullahi birububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, waa tawxiid almacrifa walihbaat. Atawxiid alcilmina waa la idhahdaa. Ayib, baabu sharcina muxuu koobsanayaa? Haye, Cabdulghani. Tawxiid alqasdi walطalb wa tawxiid aluluhiya. Nacam, wasaa'iru awaamir illahi subxana wa tacaala wa nawaahiihi. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Fasalkan musanifku raximah llahu tacala, markaad aslu tadmuriya aad u noqoto, wuxuu halkaa ka bilaabayaa sheekhu maqaalaat nnaas fi sifaat illahi subxana wa tacaala, madaahibta dadku ay ku leeyihiin sifaatka Ilahay. Maqaalaat nnaas fi sifaat illahina waxaynu ku soo sheegnay darsigii waasitiyaha. Marka wuxuu u horreysiiyey sidii waasitiyahaba aynu ku soo aragnay maqaalatu ahli sunna. Waa maxay sababta maqaalatu ahli sunna uu ugu horreysiiyey fi lwaasitiya? Wa huna facala nafsa shay, halkana tii lafteeduu sameeyey. Haye, Waa maqaalada xaqa weyi alati dalat calayha aladila. Marka taqdiimuha waa min baabi bayaani sharafiha. Haye, fadl Cabdiraxmaan. A waxyay ku dhisantay, nacam, alati dalat calayha aladila saynu nihi. Maqaalatu ahli sunna fi baabi asmaa'i illahi wa sifaatihi waa maxay? Waasitiyihii dee ninkii xifdiyaha akhriyo hadalka oo halkan ku sheegay tadmuryahana kii waasitiyaha ayuu aada u shabaha. Haye, fadl. Ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsihi fi kitaabihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Xagga dambena muxuu ka raaciyey? Walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatihi, soo ma? Marka ilxaadka uu afartaa maxaadiirtaa daba dhigay fi lwaasitiyati wa huna fi tadmuriya yashmal almaxaadiir alarbaca, oo taxriifku waa ilxaad, tactiilkuna waa ilxaad, tamhiilkuna waa ilxaad, takyiifkuna waa ilxaad. Almaylu biha cama yajibu fiiha, qofka taxriif ku sameeyey waajibkeedii uu kala leexday, saasoo kale ka tactiil ku sameeyey, ka takyiif ku sameeyey, ka tamhiil ku sameeyey. Ayib, ma huwa mustanadu maqaalati ahli الsunati waljamaca fi baabi sifaat? Maqaalatu ahli alsuna fi baabi sifaat calaa maada tactamid? Maxay cuskataa ay ku taagantah? Haye, raggaasan doonaya, xaggaa fadhiya. Ma mustanadu maqaalati ahli alsuna fi baabi sifaat? Hada su'aal waadix. Yani daliilkeedu waa maxay? Mustanadka daliil baa looga jeedaa. Haye, fadl. Alkitaabu wasunatu wa ijmaacu salaf. Alkitaabu wasunatu wa ijmaacu salaf. Haddii layna weydiiyo ma daliil calaa ana asalafa ajmacuu calaa ma dalat caleyhi maqaalatu ahli sunna, maxaynu ku jawaabeynaa? Maxaa u daliila salafku inay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen waxa madhab ahlu sunnaha fi baab alasmaa wasifaat? Haye,
Inay qaar sugeen, qaarna kale ay ka aamuseen ay ku.
Nacam, jazaka Allah khayr. Liannana wajadna fi lkutub almusnada aqwaala bacdi alsalaf alati fiiha ihbaatu asmaa'i illahi wa sifaatihi. Kutubta musnadka ah sanadka leh waxaynu ku haynaa aqwaal salafku ay ku sugayaan magacyada ilahay, sifaatka ilahay. Walam najid min gayrihim ma yukhaalifu dalika. Wax taa khilaafsanna kuwo kale oo salafka ah oo ay ka sugnaatay ma hayno. Taas waa mid. Ta labaad oo Cabdullahi bn Cabaas wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala asmaadiisa ka yidhi sida in Allah kana caliima xakiima wallahu calaa kuli shayin qadiir. Istiwaaga waxay ka yidhaahdeen Mujaahid iyo raggii taabiciinta, ardaydii Cabdillahi bn Cabaas. Waa macluum taas, amhiladu way badantay. Culuwiga Ilaahay aqwaasha salafka ee ku soo aroortay haddaad doonayso ka eeg Alculuw lilcaliy alghafaar lilimaami Dahabi raximah llahu tacala. Daliil labaad baan rabaa, daliil labaad. Hadii la dhaha maxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu asmaa ullaahi wa sifaatu inuu sugi jiray, calaa daahirihaa ku socodsiin jiray, wakadalika asaxaaba ridwan ullahi calayhim wataabicuuna wa atbaacuhum lahum biixsaan. Haye, ha, macnaa hum qara'uu lqur'aan wa qara'uu alxadiid wa naqaluu alwaxya ilayna wa tarakuuhu calaa daahirihi. Waxyiga way noo soo naqileen, soo dee daahirkiisana way kaga tegeen.
Taawiilkaada adigu diin iyo madhab ka dhigatay hadduu xaq yahay, maxay u samayn waayeen? Hadday sameeyeenna, ayna huwa, haluu ku qoran yahi? Taas waxay daliil u tahay anahum kanuu yujruuna aayaat alasmaa'i wasifaat walaxaadiida fi dalika calaa daahiriha, daahirkeeda ku socodsiin jireen bay daliil u tahay. Qaala raximah llahu tacaala: ida tabayana, marka uu caddaado, dalika arrinkaasi, arrinkee markuu caddaado, alkalaam fi altawxiidi wasifaat iyo alkalaamu fi sharci walqadar, furuuqda udhaxaysa. Fahahunaa halkan aslaani baa ahaaday, laba asal baa halkan ahaaday. Alaslu lawal, asala koowaad, fi tawxiid sifaat buu ku saabsan yihi, waa asala koowaad ee uu ka hadlayo kitaabkani. Wa huwa tawxiidu sifaatku an yuusafa allahu, waa in ilaahay lagu sifeeyo, bima wasafa, wuxuu sifeeyey Ilaahay, bihi isaga, nafsahu, naftiisa uu ku sifeeyey, bima wasafatu, waxay ku sifaysay, ku sifeeyeen, bihi isaga, bima wasafatu, waxay Ilaahay ku sifeeyeen, bihi isaga, rusulu, rusushiisu, ihbaatan, in la sugo sugis, bilaa tamhiilin, tamhiil aanu la socon, makhluuq kala mid dhigi aanay la socon. Wa tanziihan, wa an yunazaha, in Ilaahay la nasaho, nuqsaantii ceebta laga nasaho, tanziihan, nasahitaan, bilaa tactiilin, sifaad ka madhnaysiin aanay la socon. Kamaa jamaca, siduu u jamciyey, Allahu Ilaahay tacaala koreeye, baynahuma, ee bayna alihbaat maca nafyi almumaathala watanziih maca cadami ihbaati sifaat. Fii qowlihi, Ilaahay ugu jamciyey uu yidhi: laysa, ma ahaanin, kamithli, Ilaahay oo kale, shay-un shayna, wa huwa Ilaahay asamiicu, waa ka dhawaaq kasta maqla, albasiiru, shay walbana arka. Marka muxuu inoo sheegay maqaalatu ahli sunna inay tahay in Ilaahay lagu sifeeyo wuxuu isku sifeeyey fii kitaabihi, oo Ilaahay loo sugo sifaadka ku soo arooray fi lqur'aan, wa kadalika in Ilaahay loo sugo sifaadka ku soo arooray sunnaha. Waasitiya aynu ku sheegnay bima wasafathu bihi rusuluhu, sababta markaa loo jamciyey waxaynu nidhi baab lasmaai wasifaat naskhi ma galo, oo wixii magac iyo sifo Ilaahay ugu sugnaa kutubtii hore ayaa ugu sugan kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna. Halkaa markaa sheekhu muxuu inoogu tilmaamay qaacidatu ahli sunna oo ah ana asmaa Allahi wa sifaatihi tawqiifiya, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisu inay yihiin tawqiifiya, yutawaqafu fiihima cala alkitaabi wasunna, in lagu dul istaagayo kitaabkii sunnuhu intay sheegeen, oo ina aan laga dhimahayn, ina aan lagu darahayn. Asmaa ullahi wa sifaatu inay tawqiifi tahay maxaa u daliila? Oo intaa waxyigu uu sheegay in lagu gaabsanayo nafyan wa ihbaatan. Man yadkuru daliila cala dalik? Masaaishan tilmaamay o dhame horey noo soo martay. Ma daliilu cala ana asmaa Allahi wa sifaatihi tawqiifiya laa yutajaawasu fiihima alqur'an walxadiid? Haye, kayf? Lianna alcaql laa yudriku dalik. Limaada laa yudriku alcaqlu dalika? Maxaanu caqligu taa u haleelahay? Sababta waa maxay caqligaan loogu garan karin? Marka Ilahay mayna arag baa tiri sooma? Lianna allaha gaybun dheh, lianna allaha binisbati lana gaybun. Ilahay marka inaga laynoo eego waa geyb, soo maha? Walam nushaahidu, walam nushaahid mithla lahu. Marka Ilaahay maynaan arag, mid lamida maynaan arag. Waxa dariiqada qura ee markaaynu ku ogaan karno Ilaahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisu ee baaqiga waa maxay? Waa alakhbaaru saadiqatu canhu, waa warka runta ah ee Ilaahay laynooga warramo. War runa oo Ilaahay sifaatkiisa laynoogaga warramo oo aan ahayn Ka kitaabka iyo axaadiista saxiixa ku jira mooyaane, yani aan ahayn ka kitaabka iyo axaadiista ku jira ma jiro. Intaasunbaa war runa ah ilahay sifaatkiisa ka warramaya. Ayib, ka warrama haddaynu caqligeenna isticmaalno, ida wasafna Allaha bisifaat alatii yastaxsinuhaa caqluna aw cuquluna, haye, nacam, hada qowl cala Allahi bigayri cilm. Ilaahay baynu cilmi la-aan kaga hadalnay. Ilaahay subxana wa tacaala arrinkaana waa diiday, waan taqulu cala Allahi ma laa taclamun, dembi weyn baa laga dhigay. Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfuhaada kulu ulaika kaana canhu mas'uula. Ayib, halkan wuxuu musanifku ku sheegay nawca ihbaati ahli sunna wa nawca tanziihihim. Wa Ahlu Sunna jamacuu bayna alihbaat waltanziih, waxay jamciyeen in la sugo sifaatka Ilaahay alwaarida fi lkitaabi wasunna iyo in Ilaahay laga nasaho, laga hufo nuqsaan iyo ceeb iyo mumaahalat almakhluuqiin, lamid noqoshada makhluuqa. Hada nawcu ihbaati ahli sunna, walaysa maca ihbaati ahli sunnati tamhiil. Sugista Ahlu Sunna ay Ilaahay sifaatka u sugayaan tamhiil lama socdo. Wayuhbituuna lilahi yadan walaa yaquuluuna yad llahi kaaydiina. Ilahay yad bay u sugayaanoo, laakiin odhan maayaan yad ullahi waa ka yad makhluuq, odhan maayaan. Waa ihbaat bilaa tamhiil. Wa khaalafuu fi dalika almumathila aladiina ahbatuu sifaat maca tamhiil. Waxay taa ku khilaafeen mumathilada. Mumathiladu Ahlu Sunna waxay ku waafaqsan yihin ihbaatu sifaat, lakin ihbaat lmumathila maxaa la socda? Tamhiil. Wayajcaluuna sifaat illahi ka sifaat lmakhluuq. Tamhiilku waa kaa, sifaatka Ilaahay bay kala mid dhigayaan sifaatka makhluuqa. Wa tanziihan bilaa tactiil, Ahlu Sunna yunazihuuna Allah, Ilahay way nazahayaan, ee yubciduunahu can alnaqaa'isi waalcuyuubi mumaahalati almakhluuqiin. Ilahay waxay ka fogeynayaan ceeb iyo nuqsaan inay sifa u noqoto, iyo in makhluuq Ilaahay subxana wa tacaala uu la mid noqdo ama makhluuq Ilahay uu la mid noqdo. Subxaana wa tacaala cama yaqulu ظaalimuuna culuwa kabiira, subxaana wa tacaala cama yushrikuun. Ayib, laakiin tanziihu ahli sunna laysa macahu tactiil. Tanziihoodu muu keensan in sifaadkii Ilaahay ee kitaabkiiyo sunnaha ku soo arooray ay meesha ka saaraan. Tactiilku waa maxay? Tactiilku waa inkaaru maa qaama bidaati illahi min asifaat alwaarida fi lkitaabi wassunna. Waa in la diido waxa Ilaahay daatadiisa ku qumay ee sifaada ee ku soo arooray kitaabka iyo sunnada, ama qiyaamu asifaat, inkaaru qiyaami sifaat bidaat illah. Wakhaalafuu fi dalika almucaila, arrintaana waxay ku khilaafeen mucailada. Wa almucailatu yaddacuuna anahum yunazihuuna Allah. Mucaila maxay sheeganayaan? Kuwa tactiilkooda uu kulliga yahay, alasmaa wa sifaat oo dhan diiday, iyo kuwa uu juz'iga yahay, qaarkood ay asmaada diideen, sifaatka ay sugeen, qaarkoodna asmaada ay sugeen, sifaatkana qaar ay ka sugeen, qaarna ay diideen, ama intii badnaydna ay diideen. Maxay sheeganayaan? Inay Ilaahay nasahayaan oo tactiil. War maxaad Ilaahay yad ugu diiday? Dee tanziihan lilahi buu ku leeyahy. Oo haddaan Ilaahay yad u suga, mumaathala ka dhalanaysa. Mar haddii mumaathalo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sifeeyana, Ilaahay lama nazihin. Mumaahalat lmakhluuqaat fi xaqi illaahi caybun wa nuqsaanun wey. Ilahay xaqiisa maxay ku tahay? Ceeb iyo nuqsaan bay ku tahay. Laakiin maca tanziihim tactiil. Tanziihooda maxaa la socda? Tactiil oo inkaaru sifaata kuliyan aw juziyan ayaa la socda. Marka wasatiyatu ahli sunna ayuu halkan sheekhu ku caddeeyey fi baabi alasma wasifaat, ihbaatan bila tamhiil watanziihan bila tactiil. Wa ahlu sunnati fi baabi sifaat, fi baabi alasma wasifaat wasatun, Bayna almumathilati waalmucaila, waxay u dhexeeyeen mumathilada iyo mucailada. Ahlu sunna ayaana xaqa ku taagan, wa ihbaatu sifaat maca tanziih illahi can alnaqaa'is walcuyuub mumaathalati almakhluuqaat ayaa xaqa. Maxaa u daliil inay taasi xaq tahay? Dee Ilaahay baa jamciyey nafyu naqaa'is walcuyuub oo ay ka mid tahay mumaathalat lmakhluuqiin iyo ihbaatu asifaat. Ahlu sunna marka aayaddaasay raaceen. Laysa kamilihi shay fi hada nafyu annaqaa'is walcuyuubi can illahi cala sabiili alijmaal. Ceeb iyo nuqsaan oo dhan Ilaahay inaanu ku sifaysnayn baa si duuduuban aayaddaasi ay u sheegtay. Nacam, si gaara waxay u sheegtay nafyu mumaahalati almakhluuqiina can illah, makhluuq la mid noqoshadii Ilaahay inuu iska anfiyey ayay si gaara u sheegtay. Nafyu lmumaathala oo tanziihi ah, nafyu annaqaa'is walcuyuub walmumaathala oo tanziihi ah, maxay raacisay? Ihbaatu sifaat wa huwa asamiicu albasiir. Marka mumathiladu aayadda inteeda horun bay qaateen, laysa kamithlihi shay, inta dambe way ka indhabeeleen. Mucailaduna aayadda inta dambe way qaateen, huwa samiicu albasiir, inta horena way ka indhabeeleen. Almumathila aayadda inteeda dambey qaateen, inteeda horena way ka indhabeeleen. Waxay yidhaahdeen naxnu laa nacrifu samcan ilaa samca almakhluuqiin, marka samcu lah wa samcu lmakhluuq waa isku mid. So war cad maa. Nimanka la yidhaahdo mucailana aayadda inteeda hore ayay qaateen oo laysa kamithlihi shay, inteeda dambena way ka indhabeeleen. Waxay jamcin kari waayeen nafyi mumaathala iyo ihbaatu sifaat, waayo lam yafhamuu min sifaat illahi ilaa khasaa'isa wa mumayizaat sifaat almakhluuqiin. Sifaatka ilahay maxay ka fahmeen? Khasaaistii iyo mumayizaadkii sifaatka makhluuqu ay lahaayeen, intaasun bay ka fahmeen. Dee marka haddii sifaatkii Ilaahay loo sugo inuu makhluuqa la mid noqdo ayaa ka dhalanaysa bay yidhahdeen. Dee makhluuqna laba mid aho, Ilahay baa yihi laysa kamithlihi shay. Marka xalku waa maxay? Waa in sifaatka la anfiyo. Ahlu sunnana asamiicu albasiir waxay leeyihiin aslu samci walbasar khaaliq iyo makhluuq way wadaagaan, aslu macna asamci walbasar, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Khasaa'ista iyo mumayizaadka. Oo asamcu almudaaf ila Allah waa samci ka khasaa'is iyo sifaat duwan samaca loo idaafeeyey makhluuqa. Mushkilada mucailadu waxa weeye nusuustii bay ka dhigayaan mid tamthiil tusinaysa, isna tamthiilkii bay xal u raadinayaan. Ahlu sunnana waxay leeyihin nusuustu marka horeba tamthiil tusin mayso, laa yumkin tamthiilka oo baatila inay nusuusta waxa wey inay tusiso. Qolooyinka ugu daran ashaacirada ka mid ah asamiicu albasiir, samciga basir ilahi waan usugaynaa bay kuleeyihin, waa iyad iyo weji, maxaad ilahay ugu sugi weyday? Limaada tufariq bayna almutamaathilaat? Way inoo socotaa taas. Aayadda laysa kamithlihi shay waxaa ku kulmay laba shay oo tashbiih ama tusinaya, kaafka iyo mithl. Labadaasi inay kulmaana sax maaha bay yidhahdeen. Markaa sidee la odhanayaa? Waxay idhahdeen kaafka ayaa zaa'ida, almajaas biziyaada weeyaan oo ku yidhi, saasay qaar yidhahdeen, oo laysa shayun milahu weye, shayna Allah oo kale maaha. Qaarna waxay mithlu baa bimacna alwasfi ah, sida mathalu ljanati alatii wucida almuttaquun, ay wasfu ljana, oo laysa ka wasfihi shayun, ay laysa shayun ka wasfihi, shayna sifada ilaah oo kale maaha. Qaarna waxay dhahen mee sideedaa loo daynayaa, waa nafyu mithli lmithli wey, laysa ma ahaanin ka mithlihi mithligiisa oo kale shay-un shayna. Marka nafyu mithlilmithli wey, wa nafyu mithlilmithli nafyun lilmithli, ka isaga oo kala ah mid lamidii ma jiro.
Macnaheedu waxa weeye isaga mid lamidaan jirinba, ila isaga mid lamidi hadduu jiro kaa lamidkaa mid lamidabaa jiri lahaa oo isagaa ahba de. Marka nafyu mithli lmithli waa nafyun lilmithli, sidaana waa la yidhi. Faqowlu ilahay uhi laysa kamithlihi shay nafyun weeye, waa diidmo, waa nafyun lilmumaathala, nafyu mumaahalati illahi lilmakhluuqiin ama nafyu mumaahalati almakhluuqiina lilah, nafyigaasoo mutadaminun koobsanaya likamaali sifaatihi, sifaatka ilaahay dhamaystirankooda. Oo inagii nidhi kulu nafyin fii xaqi illahi yatadamanu ihbaatan, oo marka ilaahay mumaahalatu lmakhluuqiin laga anfiyey kamaalu sifaat ayaa loo sugaya. Oo limaada lam yakun shayun milahu, muxuu shayna Allah oo kale u noqon waaye? Lianna allaha mutasifun bijamiici sifaat alkamaal, wa ilahay wuxuu ku sifaysanya sifaat alkamaal oo dhan. Walaysa walaa yuujadu makhluuqu itasafa bijamiici sifaat alkamaal, lamana helayo makhluuq ku sifaysan sifaat alkamaal oo dhan. Waayahay mubtilu nafyigaasi oo burinaya limanhaji ahli tamthiil, waddada ay mareen ahlu tamthiilku aladiina jacaluu sifaat illahi ka sifaati almakhluuqiin. Maxay isku waafaqsanyeen mucaila iyo mumathilo? Ana nusuusa sifaati daalat cala tamthiil, taa way isku waafaqeen, dalaalka noocaas way isku waafaqeen. Mumathiladu waxay leeyihin aayaadkii axaadiis sifaatka ka warramaya tamthiil bay tusinayaan, inay sifaatkan ku jiraa la mid yihiin sifaatka makhluuqa. Mucailana saasay leeyihin, lakiin halkay ku kala baydheen. Almumathilatu iltazamuu waraduu bihada tamthiil, tamthiilkaasay iska ogolaadeen oo raalli ay ku noqdeen. Ilaahay sifaatkan wuu leeyey, kuwa makhluuqaanay la mid yihiin bay idhahdeen. Soo cad ma? Wlmucailatu araaduu alfiraara min hada tamthiil, tamthiilkaa baadilka ee mutawahamkee nusuusta ay ka fahmeen ayay dooneen inay ka cararaan. Xaggee u carareen? Ilaa ashara minhu, mid ka shar badan, waa maxay? Altactiil, waa sifaadkii aayaadkii axaadiista ku jirayba in la diido. Wa qowluhu ilahay uhi samiicu lbasiir ihbaatun waa sugis liasmaa ilahay magacyadiisa la sugayo wa sifaati la sugayo, oo labadan magac mid waliba sifu koobsanaya. Wa kulu ismin min asmaa illahi yatadamanu sifatan min sifaat illah. Wa asmaa llahi subxana wa tacaala wa aclaamun wa awsaaf, aclaamun biictibaari dalaalatiha cala daat illah, wa awsaafu biictibaari dilaalatiha cala sifaat illah. Nacam. Wa ibطaalu waa burin limanhaji ahli taxriif, taxriifka kuwa ehelka waa manhajkoodii waddadooda la burinayo, iyo watactiil kuwa tactiilka ehelka u ah. Marka maxaadiirtii dee afarta ahayd ayay qaarba mid qaateen. Oo taxriif saynu sheegnay waa laba nooc, taxriifun lafdiyun iyo taxriifun macnawi. Taxriifka lafdiga waxa weeye waa takyiiru lafdi biziyaadatin fiihi aw nuqsaan, waa in lafdiga laftigiisii la bedelo oo lagu bedelo in wax lagu daro ama wax laga jaro, aw tabdiil ama xaraf dee xaraf lagu bedelo, oo istawa la idhaahdo istawla, ayib, oo xita la idhaahdo xinta. Kaasi waa taxriifkii yuhuudda weeye, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Taxriifka macnawigayna waa maxay? Waa sarfu lafdi can macnaahu saxiix, waa lafdigii in laga leexiyo macnihii saxda ahaa, wa tafsiiruhu bigayrihi, oo lagu fasiro macnaha saxda mid aan ahayn, oo yad la idhaahdo waa bimacnaa addaat ama qudra ama alwajh saas oo kale. Ayib, waa bimacna adaat, yad in la yhahdo bimacna alqudra, wejhi in la yhahdo bimacna adaat, soo taxriif. Tactiilkuna waa maxay? Tactiilkuna waxa weeyaan inkaaru qiyaami sifaat bidaat illahi kuliyan aw juziyan, waa in la diido ilaahay daatadiisu inay sifaat leedahay, si dhamaystiran loo diido, sifaba aan la suginba, ama si juz-iya loo diido oo qaar la diido qaarna la sugo. Marka ma alfarqu bayna altaxriifi waltactiil?
Taxriif iyo tactiil maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya kulu muxarif wa mucail, walaysa kulu mucailin muxarifa. Mid kasta oo taxriif sameeye tactiilla uu sameeyey, laba jariimuu ku jiraa kaasi, oo gayara annas, naskii uu bedelay, oo lafdan buu u bedelay ama macnan buu u bedelay, wa nafaa maa tadamanahu, wixii naskaasi uu koobsaday oo sifo ahaana uu anfiyey. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa buu u yimi, aynu ku tadbiiqine. Markaasuu yihi istawaa waa bimacnaa istawla. Markaa markuu sidaa yidhi muxuu sameeyey? Taxriif. Taxriifkiisa natiijadiisu maxay noqotay? Nafyu istiwaa'i illaahi calaa carshi, istiwihii Ilaahay bimacnaahu saxiix oo alculuw inuu anfiyey. Marka jamaca bayna tagyiiri nasi lafdan aw macnan wa bayna nafyi ma tadamanahu min asifa. Marka kulu muxarif waa maxay? Waa mucail. Taxriifkiisa maxaa ka dhalanaya? De inuu sifadii nasku tusinaya meesha ka saaro, sooma? Kulu muxarif waa mucail, walaysa kulu mucailin muxarifa. Mid kastoo tactiil sameeyeyna muxarif maaha. Wuxuu odhan karaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, wuxuu odhan karaa lam yastawi illahu cala alcarsh, sifadii buu diiday, soo maaha? Markaasaa yihi ma macnaa qowli llahi tacala alraxmaanu cala alcarshi istawa? Markaasuu yihi laa adri aw laa axadu yadri dalika, anuu garan maayo buuri. Anuu garan maayadaas muxuu kaga badbaaday? Dee taxriifkii oo naskii dee macno kale isagu umuu sheegin, laakiin wixii nasku uu sheegayey wuu anfiyey. Marka kuwaasina waayo mucailada taxriifka ka marhani waa kuwe yaa sheegaya? Almucaila aladiina salimuu min ataxriif, man hum almucaila aladiina salimuu min ataxriif? Bimacnaa nasku wuxuu sheegayay way anfiyeen, lakiin naskii may taxriifin lafdi ahaan iyo macna ahaantoona, nasku wuu ka nabad galay. Man hum? Aye, culimada telefoonada haysta, telefoonkana maxaa ku jira? Ya kitaabkaa ku jira mise wax kale? Facebook miya kitaabka? Haye, kitaab mobil laga akriyo ayaan daran yahy. Fart si fiican u taaga. In kooban oo aan garanayn baa farta taagaysa, intaa in ka badan baan rabaa in farta taagan. Kuwa sifaadka Ilaahay aan sugin ee diiday, nusuustan aan taxriifin waa kuwe? Lafdi ahaan iyo macna ahaan toona aanu taxriifin. Ninkaas waa kuma? Ninka cimaamada duwan waa kuma? Ya Mustafe. Aye Mustafe, almufawida, saxiix. Almufawida waxa ay odhanayaan anagu istiwaa Ilahay usugi mayno. Markaa tactiilkii de way sameeyeen oo sifadaas Ilahay inay ku qumto way diideen. Aayadan maxaa laga yeelaya? Garan mayno macnahooda, Ilahay mooyane cid kaloo ma taqaana bay taagan yihin. Marka taxriif may samayn, sooma? Marka kulu muxarif waa mucail, walaysa kulu mucailin muxarifa. Ayib, fanuhbitu waxaynu sugaynaa maa ahbatahu llah, wuxuu Ilaahay sugay, linafsihi uu sugay daatadiisa sifaat kale. Wananfi waa anfinaynaa, waa diidaynaa maa shaygii nafa allahu Ilahay uu anfiyey can nafsihi uu ka anfiyey min gayri taxriif, inagoon taxriif samaynayn oo lafdigii aan bedelahayn ama macnihii aan bedelahayn, walaa tactiilna inagoon samaynahayn, sifa diidna inagoon samaynahayn, wa min gayri takyiifin, kayfiyadayn inagoon samaynahayn. Oo takyiifku waa maxay? Waa dikru suura mucayana lisifa, waa in sifadii loo sheego suura mucayana. Walaa tamhiilina inagoon samaynahayn, sifaadkii makhluuqa aan kala mid dhigahayn. Takyiif iyo tamhiilla maxay u kala duwan yihin? Kulu mumathil waa mukayif, mid kasta oo tamhiil sameeyey takyiifna wuu sameeyey. Oo markuu idhaahdo yadullaahi waa ka yadi fulan, Horta tamthiil wuu sameeyey yadullahi yadda kaas buu kala mid dhigay. Takyiifna wuu sameeyey dee yaddu fulaanka in kayfiyadeeda la yaqaanaa, marka inuu yadullahina kayfiye u sheegay bay ka dhiganta, suura inuu sheegay. Walaysa kulu mukayifin mumathila, mid kasta oo suuro u sheega sifaatka ilaahayna tamthiil ma samayn, oo suura khiyaaliya ayuu u sheegi karaa, oo suwarka makhluuqaadka mawjuudka aan la mid ahayn ayuu u sheegi karaa. Wa hada kani huwa isagu almanhaj wey. Marka takyiif iyo dikru, takyiif iyo kayf farqi baa udhexeeya. Oo hal nactaqidu ana lisifaat illahi kayfiya am laa nactaqidu dalika? Aye, nactaqid. Limaada nactaqid ana lisifaat illahi kayfiya? La, maxaad u aaminaysaa inay sifaatka ilahay kayfiye leeyihin? Saxiix, lannu ma min mawjuud ila walahu kayfiya, mawjuud kasta kayfiyu leeyahy, suuru leeyahy. Ayib, takyiifkuna waa maxay? Waa dikru lkayfiya. Limaada laa nadkuru lisifaat illahi kayfiya? Alkayfu mawjuud walakinahu majhuul, soo ma? Maxaynaan kayfiye sifaatka ilahi ugu sheegayn? Fadl. Lianna kayfiyata shay tucrafu bimushaahadatihi aw mushaahadati nadiirihi aw bilkhabari saadiqi canhu, soo ma? Shayga kayfiyadiisa waxaa lagu gartaa in la arko. Ilahay maynaan arag mid lamida in la arko maba jiraba mid ilahay lamidi. In kayfiyadiisa lagu sheego sifaatka ilahay kayfiyadooda laynooma sheegin. Walihada imaamu Malik muxuu yidhi liman sa'alahu can kayfiyat alistiwa: alistiwaau macluum, macluum macnahu fi lugati alcarab, walkayfu majhuul, walkayfu macduum uu odhan. Muxuu yihi? Waa majhuul, innagaan garanayn oo jahli kaga sugan. Wasu'aalu canhu bidca. Limaada bidca? Haye, muxuu bidca u yahay su'aal can alkayfiya? Haye, ya liannahu su'aalu lam yasal canhu nabiyu alayh isalatu wasalaam walam yasal canhu khayr nnaas. Waa su-aal aanu nebigu ilaahay weydiin, oo nebigu maalinna miyuu ilaahay ku uri: "Ilaahay, waxaad sheegtay inaad yad leedahay, yaddaadu soo eegta ama wejigaagu siduu eegi?" Khayru nnaasna nebiga calayh salatu wasalaam ay weydiin. Baabkaas sidiisay u daayeen. Wa hada kani huwa isagoo almanhaju manhajku weeye asaliimu ee bad qabay, ee dee dalaal iyo bidco ka bad qabay iyo caqiide baatila, ee alwaajibu waajibka ahaa ay ahayd in la maraa waajib, almabniyu ku dhisnaa cala alcilmi ku dhisnaa cilmi walxikmati xikmad, waa shayga in meeshiisi la dhigay, iyo wasadaadi ay wasawaabi saxsanaan fi lqowli qowlka dhexdiisa la saxsanaadiyo walictiqaad, oo qowlka qaacidadan ku dhisani waa qowl sawaaba, caqiidadanna waa caqiide maxay sawaaba weeye. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.